Markaska Imaamu Kisaa'i oo isugu jira xarun lagu barto diinta Islaamka iyo weliba maadiga ayaa laga xarig jaray degsimada Balibusle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, ganacsato, maamulka degsimada iyo qurbajoog, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey xaruntan iyo weliba sidoo kale sheegayna inay tahay xarun wax badan deegaanka ku soo kordhinaysa. Dhammaan martidii ka hadlay shirkan ayaa bogaadiyey waxqabadka halkan ka muuqda iyo weliba diinta lagu barto, iyagoona sheegay in macadkan uu yahay mid degsimada wax badan ka bedelay. 5 sano oo hal qol keliya uu ku koobnaa ayaa haatan lagu daray guryahan idiin muuqda. Madaxdii goobjoog ahayd ayaa sidan uga hadlay.
Muddo waxaan wadnay 3 sane ku dhow waan filayaa inaannu muddada intaa la eg wadno. Waxaa keenayey ayadoo cidna saacidaysa aysan jirin in aanu dee si isku tashiya aanu u soo dhisno. Marxalo yacni maraaxil kala duwan bay soo madhay. Maasha Allah, maanta waxaan ku guulaysanay in ay si toosa u shaqayso, hadda martida iyo wufuudda noo timid xataa ay degaan. Waa Ilaahay mahaddiis weeye. Marka meeshaas xaruntaa hadda aan dhisnay, waxaan filayaa waxaa ku baxday lacag yacni maxaa ah $42,000 baa ku baxday. Lacagta intaa tiro la-eg wax un yar un mooye, badankiisu dadka waalidiinta ee madarasada ku xiran iyo madarasada lafteeda ayaa awood saaray in ay yacni kafeeyaan oo meesha ay dhisaan. Hay-ad nagama caawin, dowladna nagama caawin, jaaliyadna nagama caawin. Keliya Ilaahay mahaddii niyad baan ku dhisay. Waxaan filayaa maalintaan bilaabayey meesha hoolkan waxaan ugu yeeray yacni maamooyin hadda laga yaabo in qayb fadhido iyo raggii aan islahaa marka magaalada waa ugu turroon yihiin. Dhulka oo markaa la yidhi waa laydinka gadayaa baan waxaan ku idhi, niman yahow, lacag 6,000 idinkaga baahnahay inaan meeshaas aan ku gado. Waa la isfiiriyey raggii noocaas ahaaye, waa la yaabay. Waxaa la yidhi lacagtaa ma helayno. Gabdhihii meesha joogaan waxaan ku idhi, khayr badan Allaha siiyo, waxaan idinkaga baahnahay 2,000, 4,000-na anaa raadsanaya. Ilaahay wuxuu qadaray meesha inaan dhiso, haddana aan mitriya bar saaro. Lacag markaa waxaa ku baxday 9,000. Kabacdina mar kalaan awoodda saarnay, lacag 12,000 meelahaasaa ku baxday. Ilaahay wuxuu qadaray maanta heerkaa inay marayso. Maalintaan bilaabaya waa la ila yaabanaa, waxaa la war shiikhu miyuu waalan rabaa dhulkaa intaa tiro la-eg inuu dhiso iyadoo aan cid caawinaysaa jirin? Wixii la isku dayo oo qofku niyad iyo hami weyn ka leeyahay waa wax iska fudud. Waa maanta waa dareemaysaan quruxdeeda iyo sharafta ay nagu soo gaadhay. Ilaahay mahadii wey. Marka insha Allah martida nala joogtana waxaan leenahay meesha tan maadaama annagu fii sabiilillah aan ku dhisannay oo annagu aanu ka qayb qaadannay, lacag waxaa nala ku leeyahay marakan 8,000. 8,000 baa nala ku leeyahay. Lacag 42,000 aan soo geliyay meesha, ama jeebkayga ha noqoto. Dad waxaa jira kutubihii Qur-aan u dhameeyey oo geela ka qaado haddana aan geliyey. Way la yaabanayeen dadku, waxay dhaheen shiikhu wuxuu qaato meeshuu geliyaa. Hadda wataa maanta qurux bay wataa, quruxdeeda intaasaa nagu filan. Waxba hadda wixii cunto oo la cuno suuligaa la geenaya iyadoo macaan. Marka 8,000-na waxaan rajaynaynaa dee ciddii nagala qayb qaadan kardha inay nagala qayb qaadato.
In baa tashatay, waa laysu yimid, dugsigii horaa la dhisay, waa la fariisiiyey, wuxuu soo saaray ardo taya leh oo wanaagsan. Qaar baa hadda masaajidada ka akhriya khudbada jumcaha khadiibka ah, qaar baa dadka wacdiya. Dugsigii labaadna waa midka hadda la wado. Waxaan rajaynayaa, reer Bulsle u sheegayaa, reer Mahad u sheegayaa, reer Caduun u sheegayaa, xildhibaanka u sheegayaa, odayaasha u sheegayaa in lacagtaa deyntaa 8,000 oo baaqigaana nalala baxsho oo laga baxsho, wadaadka lala baxsho. Arda tayaluu soo saaray, deegaanku wuxuu ugu yaallaa.
Waa ku mahadsan yihiin intaa yar oo hadda ay codsadeen na waxaan ku boorinayaa ehelka inta maqlaysa iyo intuu warku gaari doono iyo inta goobta fadhidaba inay si qurux badan uga qayb qaataan. Iyagana waxaanu uga mahad celinaynaa waxbarashada quruxda badan oo ay wadaan, inay intaa hore uga sii wadaan oo aysan ka caajisin oo aysan ka daalinna waan ka rajaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cidda hadda wax ku darsanaysa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ardada kuwii Ilaahay subxaana wa tacaalaha dalkiiyo dadka ay wax ka dheefaan Ilaahay ha ka dhigo. Kuwo waalidkooda wax ka dheefaan Ilaahay ha ka dhigo. Hooyo iyo aabbooyin kuwa ay ku nastaan oo ku najaxaan Ilaahay ha ka dhigo. Dalka iyo dadka kuwa ay ku najaxaan oo ku barwaaqoobaan aqoontoodii waxbarashadooda Ilaahay ha ka dhigo. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco aqoontooda. Anugu waxaan ku darayaa iskuulka $100 haddii lahaydna.
Marka reer Balbusle waad nasiib badan tihiine, ka faa'iidaysta.
Markasta diiniga Ilaahay idin dhexdiinna ka furay ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Waxaan insha Allah anna $100 baan ku darayaa, ku tabarucayaa insha Allah khayrkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Balibuslan aad bay u mahadsan yihiin qaybtii weynayd oo ay ka soo qaateen awal, siday u fududeeyeen. Mar ayaa jirtay laba qol oo kiraa lagu dhigan jiray dugsigan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican ayaan maraynaa, waa guulaysannay. Marka waxaan rabnaa arrintaas, codsigaas waxaa noo yidhi maamulaha markaska, reer Balibusle oo dhanna isagaa naga turjumaya. Marka waxaan leeyahay weliba lacagaha sida la isugu qorayo ha naloo sheego si aan niyadda isugu sii haysanno. Halkaas marka anigu tabaratayda waxaan ku darayaa insha Allah $300.
Insha Allahu tacaala waa soo kaabinayaa, waan taageersannahay, 100 baan na bixinayaa. Jaaliyaddana insha Allah in la dhiirigeliyo qur-aanka, weliba dadkeena qur-aanka lagula dadaalayo diinta, waayo arrimihii tacabkii kale waxaa moodaa inaan heerkii la rabay aanaa gaarin. Marka waxaaba laga yaabaa tani inay ahayd midii aanu ahayd inaan ka bilowno, marka tanaa hadda xoojinayna.
Sidoo kale aad baan waxaan ugu mahadcelinaa dadka muxsimiinta oo awal hore kaalinta uga geystay iyo inta halkaa wax ka sheegtayba. Waa waxaan leenahay iyagana ajar iyo xasanaad Allah ina ka siiyo. Waa sadaqo jaaliyaha meesha diinta lagu bartaa, waxay wax u tar u tahay dadka deegaanka bay waxtar u tahay sadaqada. Waxaa ku intifaacaya waa dadka deegaanka, laakiin shaqada buu Sheekh Burhaan noo wadaa. Marka waxaan leenahay idinkana ajar iyo xasanaad Allah ina ka siiyo, waan idinkaga mahadcelinaa sadaqadaas iyo khayrka halkan galabta kaga yoodeen.
Waa dhankii diinta oo hadda mudnaan gaar ay leedahay, oo cilmigu waxyaalo tiro badan oo macnawiyuu ina taraa markii laga soo tago inuu waajib yahay oo Ilaahay ina amray. Waxaynu ku kala garanaynaa xaqa iyo baadilka, waxaynu ku kala garanaynaa hameenka iyo maalinta, waxaynu ku kala garanaynaa jidka toosan iyo midka qalloocan, midka mugdiga iyo midka iftiinka leh. Waxaan ka baranaynaa xigmaddii aynu wax ku maamuli lahayn, shu'uunteenna gaarkaa kaga shaqayn lahayn, midda caamkaana kaga shaqayn lahayn. Waxaynu ka baranaynaa khilaafaadka iyo mushkiladaha adduunka wixii aynu ku xallin lahayn, cilmiga aynu ku xallin lahayn oo weliba barakaysan. Waxaan rajaynaynaa reer Balibuusle, gaar ahaan waalidiinta, fursaddan maamulka iskuulkan oo Sheekh Burhaan uu ugu horreeya ay u soo bandhigeen inay ka faa'iidaystaan oo aysan Ilaahay hortiisna xujoobin, aakhiro xujoobin, adduunkana xujoobin. Waa fursad aan la heli karin oo dahabiya.